Idin siina hadday macquul noqoto oo maamada iga qabato. Fiiriya, tusaale ku siina, maamada hadda inta ku jirto kale lambaran waxaa dhegeysta. Maamadan waa maamadii ay la nooleed Maymuun ay la nooleed waay. Wax yar isuga. Hadday macquul tahay oo lambarkan ii dhaco, hadduu dhici waayo xataa lacag meel kalean ka wacaa. Suga AJ, waxaa rabaa bes keliya maamadan waxaa waaye maamada ay Maymuun la nooleed muddo badan, yani in adi hadda kulley way isdagaaleen, ayada maamada isku dhaceen, laakiin waa maamo ay la nooleed muddo adiga say ii sheegtay 2 sano ku dhowaad. Lambarka u dhacay. Maamo, salaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah.
See tahay?
Waa fiicana, maamo.
Maamo, horta live ku jiraa kowdhe.
Hay.
Waxaa tahay maamo oo hooyaday oo kalaa tahay.
Sax.
Qoftii shalay aan Maymuun kala soo xiriiray oo arrinta Maymuun maalintii koowaad aan kala hadlay adaa ahayd.
Sax.
Qoftii suurtagelisay oo Maymuun maalintii soo sogootisay oo garoonka keentana adaa ahayd. Maymuun in muddo maamaday la nooleedna adaa ahayd.
Sax waay.
Maamo, waxaan kaa rabaa horta hadda live ku jiraa, dad badan way ku maqlayaan. Suu Ilaahay kula og yahay, maanta waxaa waaye berri markaa dhimatay qabriga keligaaga lagu geynaa.
Sax.
Waxaan kaa rabaa arrinta Maymuun maxaa adi kala socotaa?
Hay. War ani Maymuun horta wixii aan soo sameeyo xasanaad Allah iga siiyo.
Aamiin.
Adi shalay sharafaa la raadiyeysa.
Sax.
Qiimaa la raadiyeysa.
Sax.
Maymuun marti adi oo soo weeweedisay, lamarteeda soo heshay, lamarta ani siisay, niman noo soo dirtay imaadeen, $50 lacaga idoo lagu duubay, ani isoo canaanata, maamoy dibartaas yaa la duubin, qofta wax sii haysa lambarteeda yaqaanan ha tusoo ridaano. Haye maamo, waaya balani axdi waaya aa dhahay, nimantaasna soo noqdeen. Haye maamo, nimanta waa buriye raashina duduubi raal. Maya maamo, dukaanta aad ee wax alla wixii raashina soo qaad mii tiri.
Haa.
$100 lacaga mii soo tuurta?
Haa.
Markaas waxaa la ninta xun, waxaa la ninta waxaa liyi oo caayadaada rabaa cambaa caaya meel waxaa liyi tufaax lagu talaashana tiitiin wax kama dhibo, ma fahamti?
Sax.
Tufaaxaa talaalata, khayr Allah tusiiyo, ajir Allah tusiiyo. Aniga soo toriyey ee daalee daasha dhashay tiri, waa iska nabadgeliyey, amaana iska siiyey, adna iska nabadgeli. Waxaa samaysana xeeta khayr Allah taa siiyo, ummad u naxariisadana khayr Allah siiyo, ma fahamte? Wij ani waaye adi heli maysid, ma fahmino? Maamo hadduu duceeyo hortaa khayr dadaashaa khayr Meemuun oo tuuji saarte qoryaa leegu qabta, qorsaa loogu qabtay. War eelboorta idoo baas Meemuun mutuqalaxsantaa Nuur iyo dhiib taleefonta markaa dhahay ee waxay tiri maya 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 tuu dhiibi maayo tirno ana asxatumo admaa i dhashay diyaaradda markaa soo saaray ano oo soo wacay.
Haa, way soo wacday, kaaga iso lambarkaaga isoo wacday.
Halahaas martay itiri admaa i dhashay itirno, admaa i dhashay martay itiri halihii soo toriyo waa iska ooyo Toronto istaa dhex ooyo, ma fahantay maamo? Ana hadda aniga ayaa aniga iyo waxaa neestee dirtay nin aa qabo neestee dirtay. Waxaa leedhaha fadli Ilaah tu nabadgeli, intaasaa tusoo rafaati waa taa celiya adaa diitaa leedhahay. Maamoy, fadli Ilaah tu nabadgeli, daahari weesatee waa tu heesataa, iidana way heesatahay, khayr Allah tu siiyo. Nin qori tu qabta matihid. Martee timidna waxaan dhahay ayaa baay haye, waxay tiri waa isoo dhaweeye, wax idama haleen, laakiin aniga xeetay meeshaas waa xamili waaye, wixii qabtana waa dareensantahay, ma fahantay?
Sax.
Maamoy, raalli ahaaw, khayr Allah tusiiyo. Yaa cayduu yeeli maayo, tufaaxaa talaalatay, yaa tiitiin ma talaala, tufaaxaa talaalatay, caayna malihid asiga axsanaa Allah tusiiyo, inta isxaa u filan Allah siiyo, anina Allah ila laakiin xaqeedi xaqeedaa daba socda. Ilaah subxaana qaadirta xaqeeda aa u sheegtay, ani wax kaleeto uma sheedan.
Maamo,
daale daasha dhashay.
Waxaad samaynaysaa horta adi maanta waxaad samaysatay iyo wax qof kastoo bini aadama qof uu geystay, waxaa fiican horta inuu xag Alle mar walba ugu dhawaado, ma fahmaysaa? Adiga
Ilaah u dhahay xaqeeda Ilaah isoo dhaan.
Bes intaas waa muhiimadda.
Macaan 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 waryaa waxaa leeda yaqaana xabsida dhexa ilaa Marwaas waa leeda yaqaana anoo qaawina madaxeeda feedin Aa inay ida jiratay ee ida babaratay aa 10 10 doolar soo aruuriyey. Haqaas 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 ilaa wele, laakiin dhib male.
Maya maamo, maamo, isdeji. Insha Allah waa dhammaanaysa hadduu Ilaah yidhahdo. Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Maya, ani hadda tabacdi inta minaad udhameys xataa ma socdi. Daale daasha dhashay raashinay cunaysa wejigeedaa soo fardhisay. Aba idaweyn miya dirsa xaafadana weedi meel walba Sanca iida madaxeeda adduunta reer walba iida u dumiyaay. Iida madaxeeda hooyo ma qabto, hooyo u naqatay. Ilmey iidaata jeclaay, nolosha iidaata jeclaay, waxaa le iidaata jeclaay, waa lee og yahay. Warnimo waaweyna xataa qata soo deli taraa xaafada dedan waa u nacay, anaa u murmay. War hadda toor cunugaa lagu intiray, anaa u rafaaday, anaa u silcay, anaa u saxray. Wiilal umareeda dina Cabdullahi Ciise la dhahayo aa lacag soo dhiibeen xaafadiniya dacwaba ha ahaatee daleydaan cunuga usoo xalaaliyey aa usoo naqay. Aabe waxay dhahay ida bixiyo, ay dhahay dabartaa ida idaas ana iidan cunuga lagu intiray alahaasa u dalay. Alihii waxay tiri buusa ay tiri martay baasada daale daasha dhashay ee bi oo usoo shubtay bariisa in layaa soo shubtay. Ninteeda ani waa neestoo dirtay, ana ilma adoonaa haystaa, ninaa ii dhaqaale ilaa khayra. Waa dabarta yariista 6 jir waaye, tan talaata 8 jir waaye, toban 10 jir waaye, toban 12 jir waaye. Daris ma daris ma rabaano.
Insha Allah hooyo, dadku way ku maqleen, maamo Soomaaliyeeda tahay. Hooyo sideedba hooyo waaye. Adiga waxaa isdhehaysa yani bedel booskii hooyadeed ciilniyay gelin. Waana ii xog warantay, qof kastoo xogtaada uu ogyahay. Ani haddaan noqdo iyo haddii qofkii shalay wareysinaya uu noqdo.
Iidoo tudhaan, iidoo tudhaan, naagtaas way isoo waad soo dad way isoo burisay inaatu wacay hooyo waa tuu duceeha iyo xafid ma tudhaan oyahay.
Ha, ayadoo ku daleeceynaysa adna waxaa dhehaysay xafid gabadhaas iyo dhibaato. Waa maalintii garoonka aa soo dhaweynaysay, ayadaa soo sagootinaysay, adoo oyna isoo wacay aa tiri maxaa la dhihi jiray, saa macnaha ii xafid gabadhaas.
Haa, maxaa u dhahay? Waxaa li cunutaa dhashay, cunutaa toris waa tala xanuun badan yahay, wallahi bilaa tala cunudaa toris wax ka xanuun badan aadi maayo, waa lista moodaa le aadi. Anaa hadda reertay dumi rabtay, ninteeda igu diri rabtay. Hadda ilaa ii dardaari ista jooga nintaa masaakiinta ilmahaas usaa igu biilo, ilmaheeda ehel waxa ma igu siiyo, idee waa igu naceen ilmaheeda. Ani iyo qabiil kaleeto waaye oo ilo jileec mooho jareer waaye, ma fahamta?
Sax.
Ani cidee iduma rabaano. Waxay ahayd ninkaana ista aroosay, waa ii xafiday, dabaraa duriisa laga aroosay, wiilaa duriisa ka aroosay. Marka meesha ani ilmaheedu tarsan lahaa dee bariista calay ilaa shubtay berintaa.
Mayo waay.
Waa ana waa dee Meemuun horteed hor al gadaasheed hor al ya nintii qaban
Maya, bes bes maam, waxaa samaynaysaa u duceey, u duceey, un u duceey. Waxaa caloosha uu qaban, u duceey. Laga yaabo inay wax qaldan yihiin, laga yaabo inay wax qaldan yihiin.
Duca ma artayso, maya, duca ma artayso, duca inay arato.
Maya.
Haweenta xaalata.
May, saasaa dhihi maamo, annagaa ku haysano. Waxaa nahay ani wiilkaaga kow ka ahay, wiil kale life ila saaran, dad badan oo wiilal badan iyo gabdho badan oo wanaagsan oo Soomaaliyeeda ku daawanayo. Maamo, u duceey un keliya. Waxaa waaye qofka adi aakhira u shaqaysatay, wax alaal waxaa gashay aakhira Ilaahay dartiisa ugu tag bes. Muhiimad intaas waaye. Waxaa waaye wax alaal waxaa maanta u gashay gabadhaas.
Maya, horta aan waxaa shaqaysto, horta waxaa shaqaysta aakhirada waa ula tagaa, runtaa waa beentaa moo ya ani muxum intaa xumaan ummadda Nabi Maxamed ay og, laakiin ani hoosta yariista oo ilmaha adoonta aad u haystay naada beri soo farata sitay ya oo nintii ani nastee dirtay isxaa ma ii falan, ani ehel wax ma isiiyo, waa la ogyahay martaati ma dhahay ani ilmey qabiil kaleeta waaye, waa ahayd qabiil jileec.
Maya, maya, jareer maamo, jareer qabiil Soomaaliyeed waaye jareer.
Maya, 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 ana aabahe nin oo todoba haysto ahay, iga durya qabaan, boosay qabaan. Ninta maanta isoo aruuriyey oo anoo meel banaan lasoo buriyey laa caleesh, intaas abaalkiisa maduu dari inteeda igu dirta meemo ma salaamanayda tahay maanta maalinteed badii marasha masuumahayn.
Maama, ha ooyin, insha Allah ha ooyin, isdeji. Insha Allah waxaa waaye wax walba u duceey bas. Intaas waxaa ku dhihi lahaa u duceey, gabar Soomaaliyeed waaye, ayadan laga yaabo inuu dhib haysto.
Alaa soo hanuuniyo, alaa ma hanuunsani, alaa soo hanuuniyo. Laakiin waxa barteed ciil waaye maamo, ciil waaye. Anoo i dacaayadeysay ee adagto taleefontu soo dirtay oo ad dacaayadeysay aanaad soo baxay durida tadi aabtu ooy raali ahaaw. Ani waa tu dhalay mataa sabri mataa maarmi aa elboorta aan teey Nuurow aan tu dhahay adoo taleefonida qabeen xataa aa il qabata Nuurow hooyo xafid ilaa tu xafidee mutu dhahay way xume.
Hadda raalli noqo, insha Allah live waa ku jirnaa.
Khayr Allah siiyo.
Aad
Horteed khayr Allah siiyo, anina qaluubteeda Allah iyo seef Allah igaga dhigo.
Bes.
Wixii cadow haayana Allah iga qabto.
Amiin.
Inta islaan Allah ta qabto.
Amiin.
Laatiin bis waay.
Amiin.
Amiin, amiin. Haye maama.
Amiin maama.
Waagaada dhamaatay bas.
Aad aad iyo aad aa umahadsan tahay, aad iyo aad aa umahadsan tahay maama. Haye. AJ, maamadaas horta waa maamo Soomaaliyeed. Qaar badan oo ku xadgudbayan waa arkay. Hooyo, hooyo xadgudub ma leh. Hooyo maanta anaa hooyo la'aan ah, anaa hooyaday dhimatay. Rafaadka ani aan kusoo koray, dhibka ani aan soo marna anaa og.
Allah naxariisto.
Hooyo la'aantu dhibkay leedahay waxaa dareemi karo qofkii ka maqan tahay, qofkaan haysanaa dareemi karo.
Allah naxariisto. Absolutely.
Hooyo Soomaaliyeedna caayi ma leh. Aniga haddaan xumahayna midna Soomaalida u raacsiinaya. Haddaan xumahay oon rabo maanta inaan takrifal ama lacag dadow aan rabo inaan cuno, wallaahi oo bilaahi oo tala, lacagta ugu badnayd oo ani qof aan u qabto, qof uu leeyahay gacanteyda soo gasho, waxay ahayd lacagtii loogu talagalay Bikole Cabdirashiid arooskooda. Dadaan shalay markaan dhahay 15,000 aan dhahay, waxay dhahay, ah, 15,000-na ma hal aroos, ma hal aroos maaha, arooska labay ahayd, midna ku dhawaad 8,000 iyo xoogaa eh oo lacaga ku baxday oo juhdi, waqtigii, alaabtii, gurigii. Waxaa waaye qof dadkan waxay u guursadeen dad xitaa ayagu macnaha deegaankii iyo laga aqooninba aroos noocaas oo kale, mana jeclaba inay lacag noocaas oo kale hataa aroos ku galaan, laakiin wax inay qurux badnaadaan darteeda aan taas u sameynay. Haddaan rabo inaan wax cuno, 1000 dollaraa sheegaysaa, 500, $100 sheegaysaa. Taasaan waxaan dhihi lahaa, warniyow, intaan kala dhudhumiyo aan dhihi lahaa, ordaniyo danaysta. Taas badaan cuni waayay, tu kaloo hadda aan soo socdo ma jirto. Gabar Soomaaliyeedna waa ila dhalatay, waa dhali doonaa, waa guursan doonaa. Mana jecli xoolo ay leedahay gabar Soomaaliyeed, xoolo uu leeyahay qof maskiina. Aad iyo aadna waa mahadsan tihiin. Ani waxaan ka shaqaynaya on keliya waxay tahay shalay horta hal su'aala idin weydiinaa. Maymuun ayadoo oynaysa idinku dambaysay, ayadoo qoslays xaggee lagu arkay? Ani xaggeegaa lagu arkay. Maymuun oo qoslays xaggee ku aragtay idinka? Ayadoo oynays tu ayadoo qoslays intaa lagu arkay. Haddii ay wax jiraanna, Maymuun waxaa la rabay Baydhabo sharcigay leedahay, qoryaa lagu qabtay. Markii subaxii laga ay baxday, ay garoonka tagtay, waxaa la rabay askarta u horreysay oo garoonka inay u sheegto meeshaana imaaday, xaaladdaasa dhacday. Okay, Maymuun way baxday. Xilliga ana intaan hadlin ka hor waxaa ka soo wareegatay adiga ku dhowaad adiga 2 isbuuc, adi 2 isbuuc, adiga 15 maalin ahaana ka soo wareegatay. Maxay 15 maalin sawirkeyga intay isku soo dejiso ay hees jaceyl usoo qaadaysa? Maxay u sheegi weyda Nuur takrifalkaas gariidiya qor igu soo?